Haddana beryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mida qaybta kale ay soomaalinimada ka saarayso. Waa khatar kaloo soo kordhay. In mas'uul dowladeed uu dad Soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin waa arrimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in lays kor loo sheego. Waxaan ku waafaqsanahay walwalka dad badan ay ka qabaan jihada Soomaaliya u socotay Geeska Afrika. Waa jiha khatar ah oo keeni karta meel aan laga soo kaban karin. Waa jiha abuuri karta kala qaybsanaan bulsho Ilaahay uu siiyey wax kasta oo bini aadan ku midoobo, hadday tahay luqad, hadday tahay diin, hadday tahay isir, wax walba oo bini aadan ku wada ayaan ku midoownin. Haddana waxaa muuqanaysa 30 sano bulshadaas inaan isu keenin la'nahay oo ay kala qoqoban tahay oo ay kala fog tahay. Haddana beryahan waxaaba u dheer in qayb bulshada ka mida qaybta kale ay soomaalinimada ka saarayso. Waa khatar kaloo soo kordhay. In mas'uul dowladeed uu dad Soomaaliya soomaalinimada ka saaro oo haddana qofkaas aan wax tallaabo ah laga qaadin waa arrimo uguba oo talo u baahan oo u baahan in lays kor loo sheego. Aad iyo aad ayaan uga walwarsanahay waddada Soomaaliya hadda lagu wado oo haddana ay ka shaqaynayaan dad siyaasad iyo aqoon sheeganaya. Waxyaabaha hadda siyaasadaha dabcan xarfad iyo xifaaltan way leedahay, laakiin meelo aan lagu talax tegin baa jira oo aan la taaban. Haddii meel kasta aad la geshid, hadda ogow waxaa ka shaqaynaysa siyaasad maahane, waa burbur bulsho, waana khatar. Mararka qaarkood shirarka lagu dhaliilayo bulsho ama degaan markaad daawatid waa garanaysaa mid abaabulan inuu yahay oo layska odhan, oo dad odayaaloo waaweyn, dad mas'uuliyiinoo dowladda u shaqeeya ay odhanayaan. Waxaa muuqanaysa arrintaas inay tahay arrin abaabulan oo aana cayaar isaga imaanay, dad siyaasiyiina iyo hoggaana ay ka timid, waana khatar soo korodhay.